Hagaag. Dhanka doorashada iyo guddi markaad ka tagtay Soomaaliya ayaad aaday, kasoo shaqaysay iyo Bakistan. Soomaaliyana inaad la shaqayso markii ugu horeysay mahena umaleyna Cabdullaahi Yuusuf aad la soo shaqaysay.
Yes.
Haye, dhanka Cabdullaahi Yuusuf iyo arrimihii goorma horta isbarateen, maxaadna kala soo shaqaysay?
Soomaaliya maxaan bartay ani markii ay qaxi kadib 1992 92 markay soo galan Isiili, ayagoo badan baa marka ayaa inta ku bartay oo u noqday lawyer. Ana marka waxaan ahaa lawyer baan ahaa oo maaragtay available usubi ama qaar oo baxaya maaragtay wadanka usubi notary wax adi maaragtay waan isbarnay ayagoo fara badan. 206 yaa markaa shaqada u horeysa oo Soomaaliya aan aado igu horeysay. Waxaan ka degay Baydhabo. Marka baarlamaanka marka wuxuu joogay Baydhabo, dowladda Cabdullahi Yusuf madax ka ahaa. Marka hore marka waxaa la keenay Baydhabo, ka dambena waxaa la geeyey Jowhar, ka dambe marka dambe waxay aadiyey Xamar.
Xamar.
Laakiin marka u hore waxay joogtay Baydhabo bas.
Baydhabo.
Anna marka Baydhabo baarlamaankaan shaqeynayni anigoo ay ka imaadaan Nigeria. Marka waxaan ugu tegay Professor, ma ahayn Khaliifka Leer, kii kale, Mahdi Khaliif
Cali Mahdi.
Cali Mahdi, yes, Cali Mahdi. Yaan kula qorcod cidiisa meesha Baydhabo. Habeenkiina waxaa casho noo geeyey speakerga Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Marka Cabdullahi Yusuf laakiin marka wuxuu joogay Nairobi, intuu ku lahaa guri inta weli lagu hayay. Marka waxaan u aaday shaqa meesha 206 ahayd. Waxaan soo noqday, marka waxaa lii baray madaxweynaha. Waxaa dhacday shir baa lagu qabtay baarlamaanka, yaa shir ku qabtay Laico Grand Regent Hotel. Waa kii marka isku waxaa jiray motion baa la keenay in loo yeero wadamaha ay Soomaaliya leeyihiin daris, Djibouti, Ethiopia, Kenya, inay geeyaan ciidamo oo madaxweynaha maaragtay ku galbiyo oo Xamar ku celiyo. Marka motionkii ma yahay, marka wuxuu noqday aad maaragtay controversial. Marka waa lasu dagaalay, dagaal iyo waxa ka dhacday meesha, ul iyo kuraasyo la isku qaato. Marka madaxweyne marka wuxuu rabay in uu helo legal opinion oo maaragtay siduu arrimahan oga Haa, marka wuxuu codsaday in loogu yeero Maxamed Ibrahim.
Oga dabaalan lahaa.
Marka waxaa lagu yiri Maxamed Ibrahim waa judge waaye, kuma imaan karo, kumana siin karo advice ah.
Fikradiisa iyo
Laakiin his partner waa ninkan yar oo maaragtay la dhaho Bes lagu yiri marka bes waan u tagay salaadii meesha daa u tagay, waan la quraacday, waa ii warramay.
Axmed.
Bes marka waxaan u suubiyey maaragtay document oo advice ah. Kadibna haddii asagii markii dambena waxaan la shaqeynaya wasiiryaashiis Cabdirasaaq Cusmaan Jorilla iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa dibadda. Taa waxay ahayd 207, 208 ilaa 207. Now 209 markaan bilaabay shaqadanayda oo sorry, 206 dhamaadkeeda waxaan bartay Cabdulaahi Cusmaan Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, oo markaa ahaa expert oo dastuurka ay qorayeen. Ana marka waxaan galay guddigaas oo waxaan noqday legal consultant inaan la shaqeeyo Jawaari oo noo ahaa team leader. Marka waxaan la aaday guddiga Djibouti, Kenya, Ethiopia, I'm sorry, Uganda. Marka aan bogay shaqadaas ayaan waan ka tegay, waxaan noqday guddoomiyaha guddiga doorashada, moogtahay. Markii aan dhameeyey shaqada guddiga doorashada ilaa iyo 2017 April iyadana marka waxaan ku noqday Soomaaliya marka as an advisor.
Axmed go to Soomaaliya lagu dhahay, marka Soomaaliya aaday.
Ha, 27 2016 markay nagu soo binayeen maaragtay demonstrationka, waxaa jireen two laba placard. One waxay ahayd "Wanted, dead or alive, Maxamed Isaaq." Tan kale waxay ahayd "Isaaq Xasan, go back to Mogadishu." Marka waxaan ballan la lahaa marka ayay ahayd that week Jamaal, Ambassador Jamaal oo ahaa safiirka u jooga Soomaaliya Kenya. Hore ballan baan hore qabsan oo maanta wax kalaan ka sheekeynayna, waxaan ka sheekeysanayna arrinta arrimaha Ah, yes, that one.
Dhulkii safaaradda.
Marka laakiin marka arrintan oo maaragtay marka xasaasi ah oo laga hadlayo ya marka yaa wada kulanay. Bacdi wuxuu yidhi waan arku yidhi, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu ku dhexe hadday ku leeyihiin Xamar ku noqo, waan ku baahanay mow guddi doorashaan hadda yaan asaasne, marka kuwaas la noqo la taliya. Bes waxaan ku yidhi aad buu u mahadsan yahay, waan imaani insha Allah had, laakiin shaqanka weli kama tegin. Markaan dhameeyana, markii aan intaan dhameynina ayakaan u yeeray guddigaas.
Almere iyo commissionerska iyo CEO-ga inay u imaadaan Study tour.
IEBC.
IEBC way imaadeen, meeshaan ku barnay xafiis. Waxay aadeen gobolada ayay aadeen. Markay noqdeenna waxaan ka reebnay CEO-gooda Dr. Jibriil Mire, Daahir Jibriil Mire, oo waxaan dhahay one month la shaqeeya, muxuu ahaa, Ezra Chiloba, sibaa u barato maaragtay siduu u maamulo maaragtay guddiga doorashada iyo secretariatka. Bes haddii markii aan ay markii shaqada aan bogay Kenya, aan marka aan diyaar u ahay inaan iska tago, Xamar waan aaday. Marka Xamar waxay u horeysay bisha April 2017. Waxaan la aadnay Professor Makotsi ku dhahaan oo Kenyaati ah. Marka waxaan u ahaa la taliyaha guddiga doorashada. Sanad baan la shaqeeyey. Sanadka labaad waxaan aaday Afghanistan.
Afghanistanna waxyaabaad kusoo aragtay arrimaha doorashooyinkii wadamada kale ay kaga duwan yihiin, waxaa tiri halkaasi doorashada waxaa la dhahaa acceptable election inay dhacdo, halka wadamada kale credible iyo transparency election laga hadla taas.
Maya, waxay ahayd horta dhegeyso, waddan hadduu mar soo galo civil war, dhib buu leeyahay. Siduu uga soo kabto dhib weyn buu leeyahay. Midda kale wuxuu ku leeyahay saameyn maaragtay nidaamaha iyo institutionska. Rule of law maaragtay loogama dambeeyo. Even the commissioners maaragtay markay waxaa qabteen commission meeting code, waxaa arkaysaa waxaa 9 to 10 baa ku qoran ama 10 to 11. Waxay imaanayaan meelaha 6 saac ama 5 saac. Bedelkaad bilaabi lahaydeen shirkana, waxay bilaabayeen sheeko iyo maaragtay iyo qosol iyo kaftan bay iska bilaabayeen. Marka oo male markaasa seriousness oo maaragtay wax lagu qabto. Midda kale, Afghanistan waxaa isku hayay Maraykanka, inkastoo Taliban oo ay haysteen wadamada 60% of the country, laakiin magaalada madaxda Kabul iyo maaragtay magaaladaha kale waxaa haysteen muxuu ahaa ciidamadii wadanka oo Afghanistanka, laakiin badi ee kaba waxaa siinayay Maraykanka. Maraykan markuu tagana waa kii oo one day later ay maaragtay ay wixii kudi lagu kala kacay ay la wareegeen Talibaanta. Marka markaan ahaa commissioner aan u shaqeynayay UN ta as an advisor, bil kasta marka waxaan subinaynay briefing ambassadorska oo wadanka, ambassadorska oo wadamaha ambassadorska oo lacag siinayeen guddiga doorashada. Maxaa yeelay guddiga doorashada horta doorashada waddan kasta inuu asaga qabsado, lacagtiisa asaga leeyahay uu ku qabsado yaa horta fiican. Horta inuu waddan kale ku siiyo xoola ama maal oo adiga ku qabso doorashada horta way xun tahay. Maxaa yeelay waxay dhaawac u keenaysaa maaragtay sovereignty.
Madax banaanida wadanka.
Ha, marka laakiin muxuu ahaa doorashadan oo Afghanistan 60% ma 70% waxaa ka imaanaysay international community, UK, EU, USA, Sweden, maarata qoladaas ido 30% bay dowladda ay ku dareysay. Markaas bil kasta marka waxay ahayd inaan siino briefing kuwan Safiiriha oo madax uu ka ahaa ambassadorka America.
Safiirada.
Bacdi waqtigii doorashada marka yaa waxaan xasuustaa waxaan ka hadlaynay waxaa jiray dagaal baa jiray. Taliban waxay dhaheen doorasho ma dhacayso wadankan ilaa ay ka baxaan ajnabi, wax doorasho oo dhici ma jiro. Meeshay ku arkaan wax baa la ama gaari intii la geeyay alaab la geeyana way Way qarxinayaan.
Qarxinayaan.
Marka aad bay maaragtay uga soo horjeedeen. Bacdi waxaan ku heshiinay, waxay dhaheen doorashadan ma noqonayso doorasho ma noqonayso oo xaq ah oo free ah oo maaragtay credible. Maxaa yeelay waxaas kudi wadamo oo peaceful ah yaa looga rabaa. Laakiin haddaa fiirso, waxaa weeye haddii aad fiirso waaye international maaragtay standardska oo looga baahan yahay maaragtay inay guddi ay qabtaan kuwan.
Standard.
Laakiin waxay dhaheen maxaan rabnaa acceptable election, doorasho oo maaragtay oo aan ogolaano, anigoo guddi og cilada ay la jirto, laakiin midoo maaragtay oo aan wada ogolaan karno iyo madaxweyne maaragtay aan la shaqeyn karno inaan ku xilno. Intaan baan rabnaa anaga. Waa markii ugu horreysay oo aan arkay dad oo leeyahay waxaan wuxuu yahay, laakiin sidan oo uu ku xun yahay ayaan ku jecelnahay.
Natiijo lagu qanci karaa una ka soo baxda. Waa gartay.